Wadaadada waxaan leeyahay islaamka ee reer Somaliland, ee magaalada degan, ee dhulka degan, ee Somaliland degan, haddaydan hadli karaynin, dee dadka maxaadirooyinka ha u qabanina oo idan diin kitaabkiina runka sheegin ha u qabanina, oo idan dad islaama aydan ahayn oo aynaan dad muslima ahayn. Horaan uga hadalay, wadaadow mid qura masaajid ha ka adimin, ha kana hadlin kitaabka Ilaahayna dhulka iska dhig. Haddaydan hadli karaynin, dhiga dhig kitaabka dhulka. Maanta waxaa halkan isugu kaya keenay dadka iyagan islaamka ah qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa weeyaan dee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dad islaama oo kitaab ku dhashay oo diin ku dhashay ayaynu nahay. Dulmiga ka hadla, xaqa sheega, wixii idinka diintiina islaamka ka hor imanaya diida. Waanu diidnay. Waxaan la hadlayaa dumarkii, gabadhii maalintii dhaweyta lahayd sheekh baa ku yidhi carruurta iyadu waxay dhididaa lasho. Waa runtii Sheekh Maxamed Ismaaciil, qof waliba wixii la baruun buu dhididaa, wixii lagu yidhaa unbuu yidhaahaa. Gabaray, xishoon maysid, waxna isku fali maysid. Somaliland maanta inta laga bilaabo tan iyo maalintii kitaabka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu hadlay, uu jaamacaddaa arkay, inaan wax islaamiba muslimkiiba shaki baa kaga jira Somaliland. Wadaadada waxaan leeyahay islaamka ee reer Somaliland, ee magaalada degan, ee dhulka degan, ee Somaliland degan, haddaydan hadli karaynin, dee dadka maxaadirooyinka ha u qabanina oo idan diin kitaabkiina runka sheegin ha u qabanina, oo idan dad islaama aydan ahayn oo aynaan dad muslima ahayn. Horaan uga hadalay, wadaadow mid qura masaajid ha ka adimin, ha kana hadlin kitaabka Ilaahayna dhulka iska dhig. Haddaydan hadli karaynin, dhiga dhig kitaabka dhulka.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon bisha Rabadaan ma xabsi ayuu ku qaadan doonaa mise wuu soo bixi doonaa? Bisha Rabadaan, bisha barakaysan ee fooda inagu soo haysa, in badan oo taageerayaasha Coldoon ka mid ah, bulsho badani waxay isweydiinayaan: Coldoon ma soo bixi doonaa Rabadaanta mise waa uu ku jiri doonaa xabsiga? Su-aal ka jawaabideedu ay qaadanayso runtii fakar aada u tiro badan, balse ay runtii marka dacal kale laga istaago ay ka jawaabisteedu noqonayso wax iska fudud. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yaa haysta? Waa su-aasha koowaad ee aanu rabno inaanu idinkaga jawaabno. Inta aanaan barnaamijka oo dhammaystiran idiin soo fasixin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena si joogta u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Mahadsanediin. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaa isweydiinaya bulsho badan oo reer Somaliland iyo sidoo kale bulsho badan oo Cabdimaalik si gaara u taageera in samafale Coldoon bisha Rabadaan uu soo bixi doono, islamarkaana uu howlihiisii samafalka, maadaama bisha Rabadaan uu afur u qeybin jiray in ka badan boqolaal qof oo masaakiin ah oo ku nool gudaha Somaliland. Haddaba samafale Coldoon ayay bulsho badani isleeyihiin ma soo bixi doonaa mise xabsiga ayuu bisha Rabadaan ku qaadan doonaa? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon su-aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah: yaa haysta? Yuu u xidhan yahay? Xilli mase ayuu soo bixi doonaa? Dacwadihii iyo sidoo kale maxkamadii u dambeysay ee racfaanka qaadatay xaggee ayay ku duurtay kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Inta aanaa su-aalaha tirada badan laydinka jawaabin, haddii aan runtii isdhaho su-aalaha bulshadu ay qabaan soo qaado iyo sidoo kale bal maska ahaantooda bulshadu waxay isweydiinayaan uga jawaab, runtii maaha wax tiro iyo tiraaba lagu soo koobi karayo. Balse saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in inta ugu macquulsan iyo sidoo kale inta ugu muhiimsan aan idinka jawaabi doono. Saaxiibayaal, ehelada Coldoon iyagu waa kuwo runtii mar walba u taagan, heeganna u ah si samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu helo xorriyadiisa. Ehelada Coldoon meel walba ay joogaan, miyi iyo magaalo, dal iyo dibadba, waa kuwa u heelan sidii uu Coldoon xorriyadiisa dib ugu heli lahaa. Bulsho badan ayaa qaba in samafale Coldoon tan iyo inta xukunka Muuse Biixi uu jiro, islamarkaana uu ka talinayo gudaha Somaliland, inuusan Cabdimaalik iridda xabsiga kasoo bixi doonin. Balse su-aashaasi runtii marka si loo eego waa su-aal runtii ay bulshada qaarkood ay xaqiiqsadeen, walow aanay bulshada qaarkood su-aashaasi qabin oo ay qaarkood si weyn uga soo horjeedaan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayay filayaan in dad badani uu soo baxaa bisha Rabadaan ee barakaysan, balse inagu haatan ma odhan karno waqtigaasi ayuu soo bixi karaa, waayo waxyaalaha lagu haysta iyo sidoo kale dadka haysta waa kuwo markasta maxkamadaha iyo sidoo kale sharcigaba ka agdhow, oo balse muddooyinka ugu dambeysay dhagaha ka xirtay in samafale Coldoon dib lagu soo celiyey maxkamadda, islamarkaana ay arrintiisa dib loo galo. Samafale Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa isagu runtii Waxay bulsho badani ogaadeen in Samafale Coldoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo Coldoon u dhaqdhaqaaqa ay sheegeen in cid gaara ay haysato Madaxweyne Biixi, weliba uu haysto Samafale Coldoon. Sidoo kalena ay Samafale Coldoon insha Allah rajayn doonaan dadka runtii u doodaya inuu soo bixi doono bisha Ramadaan iyo sidoo kale inta kasoo horeysaba. Samafale Coldoon ayaan Alle subxaana watacaala uga baryaynaa in xabsiga uu kasoo samato bixiyo, sidoo kalena si bisha Ramadaan ee barakaysan uu ugu deeqo bulshadii uu runtii u adeegi jiray, in uu gaadhsiiyo deeqdii afurta ahayd ee uu gaadhsiin jiray dhammaanba bulshaweyntii dartiis u afuri jirtay. Subxaan Allah, saaxiib yaal, bulsho badan ayaa hadda dayacan oo abaara iyo sidoo kale biyo la-aan lagu saliday, walow uu Coldoon runtii hadduu maanta dabadda joogi lahaa uu waxyaalo badan dadkaasi gaadhsiin lahaa. Si kastaba ha noqotay, Alle subxaana watacaala ayaa dadka wax gaadhsiiye, haddana Coldoon ma ahayn mid wax ka hagrada bulshada. Samafale Coldoon ayaanu insha Allah rajayn doonaa in xabsiga sida ugu fudud uga soo bixi doono. Walaalayaal, idinkuna ugu soo duceeya barta hoose kumatiga, sidoo kale muuqaalada nishar gareeya. Muddooyinka ugu dambeysay xaaladda Coldoon waxay ahayd runtii mid social mediaha gebi ahaanba ka tirtirantay, maadaama Coldoon uu xabsigiisii sii xalaashaday. Xukuumadda Madaxweyne Biixi iyadu maaha runtii mid mar qura ka hadasha xadhiga Samafale Coldoon, balse waa kuwa iska indhatiraya bulshada oo muddo badan iyagu u doodayay xadhiga Samafale Coldoon, sidoo kalena si weyn uga hadlayay, ayaa iyagu haatan waxay noqdeen kuwa afka juuqda jaray, sidoo kalena daalay sidii ay markasta u taagnaayeen social mediaha. Sidoo kale ehelada Coldoon ayaa ahayn kuwo muddooyinka ugu dambeysay aan soo hadlin, islamarkaana afka aan soo furan, walow iyagu ay si weyn uga dhul sugayaan xukunku inta uu dhinacan u dhacayo. Samafale Coldoon waxaa la filayaa in la soo daayo, balse lama filayo in go-aan kale ay maxkamaddu qaadato oo xabsiga muddo kale lagu sii hayo. Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle subxaana watacaala u fudaydiyo xabsiga, islamarkaana uu xorriyadiisa dib u helo, isaga iyo sidoo kale wixii muslina ee kale ee xabsiyada ku dhibaataysanba. Saaxiibayaal, muuqaalku intaas ayuu nagu eegyahay. Waxaad nala daawataan mid ka mid a dardaaranadii Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu usoo jeediyey Madaxweyne Biixi. Daawasho wanaagsan. Sidoo kalena muuqaalka share gareeya si aynu Samafale Coldoon ugu hirino meel kastana ka rida. Mahadsanideen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan khayr ugu ducaynayaa madaxweynaha Somaliland ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyad culus ayaa fuushay, Allah ha waafajiyo xaqa. Waxaanan kula dardaarmayaa hal dardaaran oo aan laba lahayn. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha inuu sameeyo cadaalad, cadaalad, cadaalad. Cadaalad waxaa looga baahan yahay meelo badan. Cadaaladda aan u socdaa waa ta ka bilaabmaysa booliska, siina maraysa xeer ilaalinta, maxkamadaha, kuna dambaynaysa jeelasha. Muddo koobnayd oo aan xidhnaa waxaan la kulmay maxaabiist tiro badan oo ka cabanaysa cadaalad darro iyo dulmi. Ummadihii hore waxaa lagu halaagay markii ay la yimaadeen dulmi. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa inay cadaaladu tahay ta dadka deeqda. Waxaan kaloo xasuusinayaa arrin aada u muhiima oo la xidhiidha cadaaladda. Maxkamadaha waxa yaalla wax loo yaqaano xeerka ciqaabta guud, penal code-na loo yaqaano. Waa shuruuc ay bani aadamku sameeyeen. Waxa ay bani aadamku sameeyeenna siyaabo kala duwan baa loo fasiri karaa. Waxaanu noqon karaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Wuxuu noqon karaa maro weyn oo qof kastaaba gashan karo, loo xidhi karo. Halkaana waxaa ka dhalan karaa dulmi ayaa ka dhalan kara. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa inala gudboon sharcigaa aan dulmigu ku jirin ee xagga Rabbi ka yimi inaynu isku xukunno.
Wadaadada waxaan leeyahay islaamka ee reer Somaliland ee magaalada degan ee dhulka degan ee Somaliland degan, haddaydan hadli karaynin, dee dadka maxaadirooyinka ha u qabanina oo idan diin kitaabkiina runka sheegin ha u qabanina, oo idan dad islaama aydan ahayn oo aynaan dad muslima ahayn. Horaan uga hadalay, wadaadow mid qura masaajid ha ka adimin, ha kana hadlin kitaabka Ilaahayna dhulka iska dhig. Haddaydan hadli karaynin, dhiga dhig kitaabka dhulka. Maanta waxaa halkan isugu kaya keenay dadka iyagan islaamka ah qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxa weeyaan dee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dad islaama oo kitaab ku dhashay oo diin ku dhashay ayaynu nahay. Dulmiga ka hadla, xaqa sheega, wixii idinka diintiina islaamka ka hor imanaya diida. Waanu diidnay. Waxaan la hadlayaa dumarkii gabadhii maalintii dhaweyta lahayd Sheekh baa ku yidhi carruurta iyadu waxay dhididaa lasho. Waa runtiisa Sheekh Maxamed Ismaaciil. Qof waliba wixii la baruun buu dhididaa, wixii lagu yidhaa unbuu yidhaahaa. Gabaray, xishoon maysid, waxna isku fali maysid. Somaliland maanta inta laga bilaabo tan iyo maalintii kitaabka Cabdimaalig Muuse Coldoon uu hadlay, uu jaamacaddaa arkay, inaan wax islaamiba muslimkaba shaki baa kaga jira Somaliland. Wadaadada waxaan leeyahay islaamka ee reer Somaliland ee magaalada degan ee dhulka degan ee Somaliland degan, haddaydan hadli karaynin, dee dadka maxaadirooyinka ha u qabanina idan diin kitaabkiina runka sheegin ha u qabanina, oo idan dad islaama aydan ahayn oo aynaan dad muslima ahayn. Horaan uga hadalay, wadaadow, mid qura masaajid ha ka adimin, ha kana hadlin kitaabka Ilaahayna dhulka iska dhig. Haddaydan hadli karaynin, dhiga dhig kitaabka dhulka.